Gobolka xaaladiisu waa kacsan tahay. Shalay iyo daraad iyo dagaaladii ka jira ayaa haddana ka jira. Saaka ayaa nimankii Yariisow oo shaarka dawladda uganaa oo guddoomiyaha Marko iyo Gaafow iyo nimankii ay abaabulayeen ayaa saaka soo weeraray. Mar kale ayay soo weerareen beerihii Cali Siciid iyo Nuur Warsame iyo oo Busley ku yiil. Adugu maanta dhan meelahaasaa dagaalku ka socday, gurmadkii iska soo daba daldalayeen. Haddee barakacintii aan hore u sheegnay ayay weli salka hayaan oo ay wadaan. Marka waxa weye arrintuna waa arrin siyaasadeed ee ma ahan arrin maaragta waxay ahayd laba beelood ama oo walaalaahoo diriray iyo soodin iyo maaragta dhuldaag oo la isku haysta iyo midna waa kaweynta arrintu. Annaga hadda waxaan warbixin ku helnay heshiis ay galeen xildhibaanada direed ay Nairobi kula galeen Talyaani niman ah oo ay kula heshiiyeen beesha Habargidir ayaa beerihii mooska laga dhoofi jiray haysatee annagaa inka ka qaadayna, adinkuna maalgelinta dagaalkaas ku baxa baxsha. In Talyaani oo fangarada dhiibaa heshiiskana ay soo galeen rag siyaasiyiin oo dira. Marka arrintaas ayadaa marka nuqulkeedii iyo maaragta waxay ahayd heshiiskii inaan fakis ku helno si aan ummadda Soomaaliyeed ugu bandhigno, saas ayaan hadda ku hawshaysannahay. Marka alaayahaal wararkaas ugu dambeeya un dagaaladana un meeshii ah weerarkii rogaal celis saaka waa lagu soo qaaday, maanta waa lagu soo qaaday, galabta waa lagu soo qaaday. Kolley annagu inta baxnay un hadda dad kalena ma aanaan weerarin, meel kalena ma aanaan aadin, ee beerihii dar dagaal ka bilowda unbuu maanta dhan ka socday. Marka saas waaye xaaladdu, ma garad.
Dagaalka maanta iyo shalay iyo maalmahan socday dabcan dhowr meelood ayuu ka dhacay. Maanta kii dayn Janaale ka dhacay waxaa la leeyahay khasaaro badan ayaa jira oo dad shacaba soo gaaray iyo dhinacyadii dagaalku dhex maray. Intaad ka og tahay khasaaruhu intuu leegyahay?
Wallahi niyo horta khasaaradu tuulooyinka iyo maaragta horta telefoonadu mana wada bixi karaan. Anigana hadda goobtaas wax ka dhacay ma aanan joogin, laakiin khasaaro waa jirta, khasaaro waa jirta oo labada dhinaca. Haddee meel uun dad rayida iyo tuulooyin iyo beero dhexdooda in rayid wax ka soo gaara waa qasab. Annaga marka haddii hadda beesha Habargidir aana annagaa nafteenna iyo maalkeenna uun difaacayno naflaxaari amaana, annagu mas'uuliyaddaas annagu shaqa kuma lihin. Ragga oo mas'uuliyadda dawladeed sheegaha ee duulaanka iyo colka wada ayaa arrintaas mas'uul ka ah. Annagu haddaan shacab nahay, shacab lagu soo duulaanahay, dadka dhibaatada loo geysaa oo shacabka aan lamidnaha, ma garad. Mar allaala markii annaga ay dadkooda guddoomiyeelkoodana weeraraan oo ay dadka naga dilaan ama beeraha naga qabsadaanna, ayagu way hadlaan, way qayliyaan. Annagana xildhibaanadeena iyo kuwa adeega lamidka ama isagooda waxba nalama ogo oo ma ay qayliyaan oo gardarro iyo gar wax aan leenaha ma ay oga.